Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aad kala socotaan goorahan oo kale barta internetka, islamarkaana aanu idiin soo gudbino wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu ku horeyno, dhegeystayaal, dalkan Finland, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland, THL, maanta oo Jimco ah, bisha Abril ay tahay 9, sanadka 2021, tirada dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa mareysa 419, iyadoo shalayna tiradu ay ahayd 426, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 81,261 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysana tiro gaaraysa 6507 qof ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona labadii toddobaad ee kasii horeysay. Isku darka guud, ilaa iyo 76 magaalo oo ka mid a magaalooyinka dalka Finland ayaa xanuunka laga helay. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo 207 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo 56 qof laga helay, gobolka Päijät-Häme oo 39 qof laga helay iyo Pirkanmaa oo 30 qof laga helay. Magaalooyinka tirada ugu badan laga helayna waxa ay kala yihiin Helsinki 76, Vantaa 43, Espoo 35, Turku 31, Lahti 29, Tampere 17, Kerava 13, Kotka 10, magaalada Salo 8 qof, Mikkeli 8 qof. Magaalooyinka kale Jyväskylä, Tuusula, Järvenpää min lix qof ayaa laga helay. Sidoo kale min shan qof waxaa laga helay Mäntsälä, Porvoo, Lieto, Kuopio, Hollola. Waxaa min afar qof laga helay Kirkkonummi, Raasepori, Närpiö, Oulu iyo Savonlinna. Min saddex qof waxaa laga helay magaalooyinka kale Seinäjoki, Hamina, Eura, Asikkala, Vihti, Forssa, Raisio, Hämeenlinna. Sidoo kale min laba qof waxaa laga helay Lappeenranta, Orimattila, Hyvinkää, Pyhtää, Pello, Kitee, Virrat, Tornio, Jokioinen, Ylöjärvi, Askola, Jämsä, Siikajoki, Joensuu iyo Kangasala. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 224 qof. Qeybta gargaarka degdega ah waxaa ku jira 41 qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL. Waxaa maanta dhintay laba qof oo hor leh, taasoo tirada dhimashadana ka dhigaysa tan iyo markii cudurka safmarkaa uu ka bilowday dalkan Finland 868 qof. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashadu waxay wadarta guud ahayd 51 qof. Dhinaca kale, waxaa hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in nooca cusub ee viruska corona ee dalkan Finland, oo baaritaankiisu muddo dheer uu qaato, toddobaadkiina hal mar la cusboonaysiiyo tirada, in haatan tiradu ay marayso 3621 qof, kuwaasoo 3261 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 359 uu yahay nooca Koonfur Afrika iyo hal nooc oo ah kan Brazil. Dhinaca tallaalkana, waxaa hay-adda THL ay sheegtay tirakoobkii maanta ugu dambeeyay in tirada haatan tallaalka qaadatay ay gaarayso ilaa iyo 1,066,860 qof. Hase yeeshee tallaalkoo dhammaystiran waxaa qaatay tiro waxyar kor u dhaafaysa 90,000. Dhinaca wararka kale ee dalkan Finland iyo arrimaha viruska coronana, gobolka Pohjois Pohjanmaa ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in laga bilaabo Isniinta soo socota la yaro kordhiyey tirada dadka isu imaatinka, oo halkii lix ay ahayd laga dhigay 10 qof, iyadoo markaasi la tixgelinayo arrimaha dhanka caafimaadka iyo wixii ku saabsan talooyinka howlwadeenadu ay soo jeediyeen, sida kala fogaanshaha iyo afshareerka in la qaato. Maamul goboleedka Pohjois Suomi ayaa arrinkaas soo jeediyey, waxaana ay sheegeen in inta u dhaxaysa 12-ka ilaa 25-ka go-aankaasi uu ka dhex fulayo dhammaanba degmooyinka iyo magaalooyinka gobolkaasi, oo halkii lix qof ay ka kulmi jireen shirarka guud iyo munaasabadaha haatan laga dhigay 10 qof. Sidoo kale gobolka Koonfur Galbeed ee dalkan Finland maamul goboleedkiisa ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay diyaarinayaan go-aan ku saabsan in goobaha isboortiga, jimicsiga iyo kuwa loo tamashla tago intaba ay sii xirnaan doonaan, xitaa haddii laga baxo xaaladda aan caadiga ahayn ee gobolkaasi uu ku jiro. Maamul goboleedka gobolkaasi ayaa waxa ay sheegeen in waaxda caafimaadka ee Varsinais-Suomi uu go-aankaasi ka dhaqangeli doono inta u dhexaysa 15-ka ilaa 21-ka bisha afaraad.
Waxaana ay sheegeen in xaaladda gobolkaasi ee cudurka safmarka ah oo si aada u socoto awgeed go'aanada ay ku qaadan doonaan hadba sida ay warbixintii uga dambeysay ay ka helaan waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Varsinais-Suomi, hase yeeshee haatan hawshu ay sii socon doonto. Haddii aan wararkii gudaha intaa uga baxno, halkaad kala socotaanna waa Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto oo goor ahaan oo kale aad hawada naga dhegaysataan. Ee haatanna wararkii Finland dibaddeeda. Dalka Soomaaliya haddii aan ku horumarno, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa 48-dii saacee lasoo dhaafay fayruska corona laga helay 293 qof, halka 29 qofna ay u geeriyoodeen xanuunka awgiis. Waxaana sidaa wasaaraddu ay sheegtay ka bogsaday xanuunka 41 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 103, Galmudug 11, Banaadir 17, Puntland 94, Hirshabelle 22, Koonfur Galbeed 5 iyo Jubbaland oo 41 ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in bukaanadaasi 188 ka mid a ay yihiin lab, halka 105-ka kalena ay yihiin dhadig. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalka Soomaaliya tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowday ayaa gaaraysa 12,271, waxaana ilaa iyo iminka ka bogsaday tiro gaaraysa 5,129. Tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowday dalka Soomaaliya waxa ay maraysaa 605 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, ayaa mar kale ku celisay muhiimadda ay leedahay qaadashada talooyinka caafimaad ay soo gudbinayaan khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee socota. Waxaana Dr Fawziya ay ku baraarujisay bulshada in ay qaataan tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19 oo haatan si habsaamila uga socda, bay tiri, dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka Puntland ka imanaya ayaa shaaca ka qaadaya in guddiga ka hortaga COVID-19 ee Puntland ay si ku meel gaara u joojiyeen dhammaan howlihii waxbarashada ee ka socday xarumaha kala duwan ee dugsiyada waxbarashada asaasiga ah, macaahidda iyo jaamacadaha. Waxaana guddigu go'aamiyey in waxbarashada lagu sii wadi doono barnaamijka fogaan aragga ee dhinaca internetka. Guddiga ayaa usoo jeediyey dadweynaha reer Puntland in aysan tegin goobaha cilaajka ee dadku isugu yimaado iyo dhammaanba goobaha kale ee dadku ay ku kulmaan, si looga feejignaado halista cudurka safmarka ee COVID-19 oo mawjadiisii labaad ay bilaabatay. Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Puntland ayaa, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, waxa ay fareen mas-uuliyiinta masaajidda in waqtiyadaha salaadaha la tukanayo la isu jirsado masaafo dhan 2 mitir, iyadoo lasoo gaabinayo salaadaha taraawiixda iyo jumcaha. Ugu dambeynna waxaa guddigu ugu baaqay bulshada reer Puntland in ay qaataan tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19 si looga hortago halista cudurka safmarka ah ee corona. Wararka kale caalamkana waxaa ugu waaweyn dalka Norway oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi lacag 2000 kor u dhaafaysa lagu ganaaxay, kadib markii 2 bilood ka hor lagu qabtay dembiga ah in ay jabisay sharcigii ka hortaga fayruska corona ee xadidaya isu imaatinka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ay ka qayb gashay xaflad ehelkeeda ah oo tiro gaaraysa 13 qof ay ku kulmeen, halkii xadeyntu ay ka ahayd 10 qof ka badan inaanay kulmi karin. Markaasoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway cudurdaar ay ka dhigatay inaanay ogeyn in tiradii ay dhaaftay. Si kastaba, hadda ayaa lagu xukumay ganaaxaasi 2000 kor u dhaafaya in ay bixiso, iyadoo ciqaab looga dhigayo sharcigaasi ay jebisay. Dalka Brazilna waxaa aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi ay bilaabeen dembi baaris ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro, kaasoo lagu eedeynayo in uu dayacay ama kasoo bixi waayay howlihii wax ka qabashada qadiyadda cudurka safmarka ee viruska corona. Mr Bolsonaro ayaa wuxuu caan ku yahay inuu si joogto ah u yaraystay ama u yasay xaaladda khatarta ah ee cudurka safmarka ee viruska corona. Sidoo kale waxa uu diiday in dalka lagu soo rogo xadeemo adag. Waxa uu kasoo horjeestay talooyinka khubarada caafimaadku ay soo jeedinayeen, sida in la qaato afshareerka iyo xadidaadda ku saabsan isu imaatinka dadka. Dalka Brazil waxaa maalintii shalay ahayd ku dhintay 4200 dad gaaraya oo xanuunka viruska corona u dhintay, tiradaas oo ahayd tii ugu badnayd ee dalkaasi ka dhacda tan iyo intii cudurka safmarka uu ka bilowday. Isku darka guud ayaa haatan dadka ku dhintay Brazil cudurkaasi waxay gaarayaan 345,000 wax ka badan, waana wadanka labaad ee dhimashada ugu badan marka laga soo tago dalkaasi Maraykanka. Isbitaalada dalkaasi ayaa buux dhaafay, iyadoo haatan oksijiintiina ay ka dhammaatay, taasoo keenaysa inay dad badan xanuunka usii leedaan.
Markaaynu fiirno si dulmar ah tirada guud adduunka oo dhan, dadka haatan xanuunka uu helay waa 134,641,198. Dhimashaduna waa 2,917,995. Qaaradda Yurub markaynu eegno, tirada guud waa 45,570,168 inta uu ku dhacay. Dhimashaduna waa 986,361. Mar kale ayaa xanuunku moodaa in uu adduunka soo laba kaclaynayo. Maraykanka 80,161 ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay, 1,099na way u dhinteen. Dalka Brazil oo xaaladiisu meel adag marayso ayaa 90,000 tiro ku dhow laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, 4,000 inka badanna way u dhinteen. Sidoo kale Hindiya ayaa xaaladu fara ka bax ku dhowdahay. Waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay Hindiya laga helay 131,893 qof, iyadoo dhimashaduna ay ahayd 802. Faransiiska ayaa sidoo kale 15,869 laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay. Haatanna 5 milyan ayuu fooda la galayaa mardhow Faransiisku, 345na way ka dhimatay. Tirada guud ee dhimashada Faransiiskuna 100,000 ayay ku dhodhowdahay. Dalalka Talyaaniga iyo Turkiga ayaa si ba-an xanuunku uga socda. Talyaaniga 17,221 ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 487na waa ay u dhimatay. Turkiga 55,941 ayaa laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay, 258na waa ay u dhinteen. Jarmalka ayaa mar kale tiradu ay badan tahay inta laga helayo, 24,257 ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay, 299na waa ay u dhinteen. Dalka Poland ayaa sidoo kale xaaladiisu meel adag maraysa, 30,000 tiro ku dhow ayaa laga helay 24kii saace lasoo dhaafay, 900 in ka badanna xanuunka ayay u dhinteen. Meelaha sida aadka usoo batay waxaa ka mid ah Iiraan oo 22,586 qof laga helay, 185na ay ka dhinteen. Iiraan 2 milyan ayay kor u dhaaftay. Dalka Ukraine isna xaaladiisu meel adag ayay maraysaa, 2 milyan ayuu ku dhodhow yahay tirada guud. 24kii saacee lasoo dhaafana 19,419 qof ayaa laga helay, tiro 500 ku dhowna xanuunka dartii ayay uga dhinteen. Dalalka soo galay safka halka milyan waxaa ka mida oo kusoo biiray dalka Chile iyo dalka Canada. Dalka Chile waxaa 24kii saace lasoo dhaafay laga helay 8,248, 183na waa ay ka dhimatay. Tirada guud haatan 1,051,270 ayay marayaan. Canada oo liiska ugu dambeeya halka milyan 23aadna ku jirta, 7,892 ayaa laga helay 24kii saace lasoo dhaafay, 38 qofna xanuunka ay u dhinteen. Tirada guud Canada waa 1,036,023 qof, dhimashaduna waa 23,211. Dalalka dariska ah haddaan dul marno, Sweden waxaa maalmihii ugu dambeeyey tirooyinka la isu geeya ay noqonayaan in laga helay tiro kor u dhaafaysa 7,800, 32 qofna waa ay dhinteen. Tirada guud Sweden haatan 850,000 ayay ku dhowdahay, dhimashaduna 14,000 ayaa waxyar uga dhiman yihiin. Dalka Denmark waxaa laga helay 717 qof, tirada guud waa 235,648, dhimashadu afar ayay ahayd, 2,436na waa tirada guud ee dhimashada. Dalka Norway waxaa laga helay 1,286 qof, tirada guudna 100,000 ayay kor u dhaafeen haatan, dhimashadu waxay ahayd toddoba, waxaana tirada guud ee dhimashadu ay maraysaa 684. Dalka Sacuudiga waxaa laga helay 902 qof 24kii saace lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ka dhigaysa 395,854, dhimashaduna waxay ahayd sagaal, tirada guudna waa 6,728. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, warkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kalena intaa ayuu ku egyahay. Halkaad kala socoteen waa Codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, ama shabakada SSM oo aad mar walba ka dhagaysataan wararkii ugu dambeeyey ee viruska corona, iyadoo shabakadu ay gudanayso waajibka ummadeedu ay ku leedahay oo ah in loo soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimahaasi. Inta aanan ka bixin, waa dardaarankeennii ahaa qof walba inuu isku dayo inuu dhankiisa uu hoggaansamo howlaha lasoo jeedinayo ee talooyinka caafimaadka, sidoo kale in qof walba mas-uuliyad uu isa saaro sidii looga hortagi lahaa viruska corona. Waa halkudhigeennii ahaa: naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaagana daryeel. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waa Codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.